Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo maanta warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo midda siyaasadeed. Waxa uuna madaxweynaha dalka ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare la'aanta dalka ka jirta xilligan boob lagu qaato xilalka dowladda, hantida dalka iyo darajooyinka ciidanka.
Laanta fulinta ee xukuumadda u xil saaran, madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra'iisul wasaare, dhis xukuumad hogaamisa xilliga kala guurka ah. Ma dhici karta xukuumad la'aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Su'aasha waxay tahay, yaa fulinaya waxa lagu wada hadlay? Ma xukuumad sharci darro ah oo tuugeysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka Soomaaliyeed ku aaminayaan xilliga kala guurka? Waa maya. Saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad, magacaabo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra'iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, ee uu noqdo ra'iisul wasaare matalaad ku taagan, dadkana u dhexeeya, mas'uuliyaddiisana guta, xilliga kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan Muqdisho. Waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkay celi jireen, hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu yimaadeen oo meel ay wada maraan ay la-yihiin dadkii iyo biyihiiba. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare taliska nabad sugidda tilaab ka qaada. Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo Shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Saa ogtihiin, maalin dhaweed ciidan ayaa la weeraray, xarunta lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey. Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeedo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka ah iyo mas'uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gungaara oo ka midho dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.